Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida dacalay joogtaan. Waa markii muuqaal cusub soo dhawaada. Markii koreysan soo martaan deet, waxaan ka codsanay channelka inaad subscribe saartaan, muuqaalkan aad like saartaan oo kusoo birtaan channelka. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad like badan saartaan si ay u arkaan dad fara badan. Waan ka codsanaya, waan ka codsanaya, waan ka codsanaya. Sidoo kale waxaan ka codsanaya, guys, inaad soo follow garaysaan page-kan ku leenahay Facebook ee Boqorka Shanta Soomaaliyeed. Wuxuu sii socdaa 37,000. Waxaan rajeynayaa inaan gaarsiin doono 40,000 wiiga gudihiisa, insha Allah bidnillahi kariim. Markii intaa laga yimaado, waxaan ka hadlaysaa titlekii tablet kusoo aragteen, Sharma Boy oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda maanta ugu magaca weyn oo rapper ah ayaa wuxuu ku xidhan yahay Puntland, gaar ahaan Garowe oo ah caasimadda ismaamul goboleedka Puntland. Runtii maanta baraha bulshada waxaa soo gashay in si toosa laga sii daayey channelkii uu ku xidhnaa, iyadoo loo haystay faldambiyeed la xidhiidha runtii gabadh ka mid a hablo la socday oo gaari la saarnaa oo isagu u waday oo ku dhimatay shil gaari. Si kastaba ha noqoto, baldaba waxaan kugu bashaaranaya haddii hore lagu soo gaarsiiyey warbixin ah Sharma Boy in jeelka laga sii daayay in ay been tahay. Waxaan la xidhiidhnay oo la xidhiidhan qaar ka mid ah asxaabteenna, walaalkan Cawil, dadka ka agdhow ama ka midka asxaabtiisa ay sida tooska wada shaqeeyaan, Bashiir Cabdibashka oo leh isaguna channel YouTube, producer heesaha soo saarna, inaan la sii deynin oo uu dabidhac ku yimi sii deynta Sharma Boy. Baraha bulshada sidoo kale waxaa ku jirta iyo dad xogaala in Sharma Boy markii laga sii daayay saldhigga loo wareejinayo saldhig kale oo uu ku xidhno. Waxaa jira dad badan oo talo iyo tusaale lasoo wadaagay oo wariyayaale oo fanaaniin leh oo youtuber leh oo jilayaale intaba tala muhiimana siiyey. Maantana talada u dambaysa inagu leenahay ama kaga daba tegina waxay tahay, walaal, haddii lagu soo daayo oo ifanba hawsha ku haysta ay dhammaato, Allaha fududeeye. Waxaan rajeynayaa dhibtan ku haysataa inay tahay mid bilowa ee inaad meel quraan saara ama meel dadka isku daaweeyaan oo isha iyo nacabka ishiisa kaga badbaadaan inaad tagto waa rajeynaya. Sidoo kale intan aan leeyahay in lamida waxaa yidhi alfanaan Omar oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu magaca weyn le waqti xaadirkan ee malaayiinta aan daawashadooda kasoo galay. Si kastaba ha noqoto, daawadayaal, Sharma Boy waxaa jira dad baraha bulshada ku jira oo ay dhibaata ka dhexaysa, yacni isqabqabsi uu ka dhexeeyey, isqabqabsigaasoo la xidhiidha inay ahaa YouTube-kiisa iyo baraha bulshada iyo heeso iyo fanaaniin magaalada Muqdisho tegay oo magaalada Hargeysa ka tegay, dhibaatada ay bilow ka ahayd. Si kastaba ha noqoto, Sharma Boy waxa weeyaan fanaan maanta usoo kacay fanka Soomaaliyeed ee dhalinyarada Soomaaliyeed, dhiirigelina u noqday dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaysa inay hankooda iyo himiladooda ka dhamayaan. Hadduu doonayo baylad noqdo, hadduu doonayo fanaan noqdo iyo hadda uu doonayo inuu wariye noqdo sidan aniga oo kale, yacni ifan dadka baraha bulshada wax kusoo gudbiyay ee codkooda si toosa u isticmaala. Aad baan ugu xumay runaantii. Waxaan rajeynayaa hawsha loo haysto ama dhibaatada haysata Sharma Boy ee la xidhiidha walaashan, Allaha u naxariista, naxariis janna Allah ka waraabiyo, inay dhammaan doonto. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa faamiliga uu kasoo jeedo Sharma Boy iyo faamiliga kasoo jeeda marxumadda dhimatay, Allah u naxariistay, inay isu fidiyaan gacmo nabadeed oo lagu kala qaato si nabada inanta ama shakhsiga ku geeriyooday gaadhigii uu waday Sharma Boy. Si kastaba haata, daawadayaal, warbixinta baraha bulshada soo gashay ee ahayd in Sharma Boy la sii daayey, lama sii deynin, waa uu xidhan yahay ilaa iminka, hawshiisa ayaa lagu guda jira. Waxaa jiray dad baraha bulshada ku jiray oo iyaguna lahaa waxaan ka bixinaa gebi ahaanba lacagta lagu haysta Sharma Boy, horena dhibaato ugu geystay Sharma Boy way jireen, balse laakiin Allahu aclam, Allahu aclam. Muuqaalka maan jeclay saaxiibeen in la wadaago oo soo bandhigo bartaan muuqaalka hore ku duubay imaan taaganahay. Iga raalli ahaada muuqaala habeenkii waxaan duba dhowr muuqaal, haddii muuqaalada isu wada egagaadaan aad baad ka raaligeliyaan. Runaantii waan isu xiisnay, daawadayaal. Waxaan ka shaqaynayay ku maqnaa doorashadii ama yacni doorashadii ka dhacday Somaliland ee golayaasha deegaanka ee baarlamaanka ku mashquulay maalmihii ugu dambeeyey. Si hore xumaan soo gelin jirin, muuqaalana maan soo duubin maan soo gelin jirin, inkastoo channelku update wax soo gelin jiray, balse laakiin waxaan idiin farsamin jiray muuqaaladii hore muuqaalo kale kusoo dhex diri jiray, iyadoo iga ah xaleel la-aan ama aan ka mid ahaa dadka yani securityka saxayay ee doorashadii ka dhacday Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Dad badan oo igu arkay ayaa jira doorashada aanu darees xidhan ama shaqaynaya. Waxaan kala sinaa fanaaniinteena, ciyaartooyada Somaliland oo ciyaara kooxaha, fanaaniinta u heesa dadka iyo dadka baraha bulshada isticmaala, dhammaantood waxay u shaqaynaya maalinta doorashadaasi dadkooda ugu adeegi lahaayeen. Dadkaas ayaan ka mid ahaa. Halka manaad uga salaamaya saxaab badan oo igu dhahay youtuberadu dariskana may xidhaan, bakoradana may qaataan.
Yacni amniga ayaan saxaynay, maasha Allah, si nabad Ilahay noogu soo dhameeyey. Waxaan rajeynaa si nabad inay noogu dhammaan doonto inta hadhayna, aad baan rajeynayaa. Aad iyo aad baad ku mahadsantahay saaxiib, ku mahadsantahay kuwanjina kusoo baritaankeena muuqaalkan. Muuqaalka xigintana ku kulmi doona. Waxaan kaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.